اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الفصل الأول في نسبه الشريف صلى الله عليه وسلم. الفصل هذا كان الفصل فصل fasalkaasoo alawalu ee koowaad fii nasabihi nabiga nasabkiisa dhexdii ayuu ahaaday, nasabkaasoo ashariifi oo sharaf leh, sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuurul Islaam fii siirati Sayid al Anaam sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii labaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ka soo hadalnay oo annaga hore aan u soo qaadanay muqadimadii quruxda badneed oo shiikha kitaabkiisa uu ku qoray. Muqadimada ka hadalkeeda ayaan annaga ka soo baxnay. Bacdama muqadimada uu shiikha ka soo hadlay, wuxuu doonayaa maqsuudka kitaabka inuu halkan ka gudi galo ayuu doonaa sheikha raximahullahu tacaala. Wuxuuna ku hormaray fasalkii koowaad tacalluqiisa ah nasabka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Kitaabka hore waxaan annaga u soo baraarujinay guud ahaan inuu ka kooban yahay 12 fasal iyo qaatimo. 12-ka fasal, fasalka ugu horeeyo inuu ka hadli doono nasabka nabiga calayhi salaatu wassalaam hore ayaan annaga u soo ogaanay. Marka sheikha raximahullahu tacaala wuxuu soo hadal qaaday nasabka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuuna ka hadlay qismiga culamaau siyari wal ansaab sixadiisa ay isku waafaqsan tahay. Ilan culummada nasabka nabiga markay ka hadlayaan waxay u qeybiyaan ilaa iyo saddex qismi ay u qeybiyaan. Qismiga koowaad min Muxamedin laga bilaabo ilaa Cadnaan laga gaaro waa qismigii koowaad. Culamaau siyari wal ansaab qismiga sixadiisa way isku waafaqaan. Qismiga labaad oo culamaau siyar wal ansaab ay soo hadal qaadaan Min Cadnaan laga bilaabo ilaa Ibraahim laga gaaro, calayhima wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam, waa qismiga labaad. Culimo qaarkii qismiga way ka hadleenoo Cadnaan way dhaafsiiyeen, culimo qaarkiinana way ka istaageen oo kama hadlin oo way diidaan in markaasi Cadnaan la dhaafsiiyo nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Waxay daliishanayaan xadiiskii nabiga uu lahaa maalin maalmaha ka mid ah rasuulku wuxuu soo hadal qaaday nasabkiisuu soo tiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo gaaray Cadnaan, markaa baa wuxuu yidhi: "Min hahuna kadaba nasaabuun," buu yidhi. Halkan laga bilaabo kuwa nasabka tirtiriya aa ka been sheegaan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Waasilo ayaa markaasin warinayo. Taa awgii marka waxay dhahayaan qolada odhanayso Cadnaan lama dhaafsiin karo, xadiiskaas bay u daliishanaya oo nabigu uu yihi: "Min hahunaa kadaba nasaabuun." Culimmada oo Cadnaan qaba inay dhaafsiiyaan xadiiska ayay daciifinayaan, waxay leeyihiin xadiiska waa xadiis daciif ah weeyaan, waa la dhaafsiin karayaa oo kale. Qismiga saddexaad marka khilaaf ayaa ku jiro. Qismiga koowaad yah khilaaf ayaa ku jiro, culimo ka hadashay iyo culimo marka ka istaagtay. Qismiga saddexaadna min Ibraahim laga bilaabo waxa weeyaan ilaa Aadam laga gaaro, calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam. Qismiga asigana waa qismiga saddexaad oo nasabka nabiga looga hadla calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa qismiga saddexaad waa shaki kuma jiro inay wax khalaadaad ka buuxaan, shaki kuma jira la yidhaahdaa. Maxaa dhacay? Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa inuu Nabillaahi Ibraahim uu galaayo taa waa isla ogolyahay, laakiin khilaafka wuxuu ka jiraa aabbayowda siday isugu xigxigaan ee khilaaf uu ka jiraa. Ilan Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa quruunan bayna dalika kahiira," buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed yacni mu'alifka wuxuu soo hadal qaaday qismiga koowaad oo sixadiisa culamaau siyari wal ansaab ay isku waafaqsan yihiin. Qismiga buu soo hadal qaadaa waa min Muxamedin laga bilaabo ilaa laga gaaro waxa weeyaan Cadnaan. Qismigaas ayuu soo hadal qaaday oo waajibkana ay tahay qof walba oo muslim ah ee inan walbo muslimad inay barato ay waajibka tahay. Waa oo maanta haddii annaga Soomaaliya aan nahay aan ka tagnay inaan baranoon anaga markaasina ictinaha markaasina aan siin qof walba inay barato min Moxamed laga bilaaba Cadnaan waa waajib. Waa laga gaabiyey, laakiin waajibkii maanta isaga ah waa laga gaabiyey. Soomaalidu waxay aada u danaysaa abtirkooda ay iska danaysaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa qofka inuu barto, qofta inay barato damba kama lahaba, dan kama laha. Wamaca daalika waana waajib qof walba inuu barto ka warqabo. Fiir marka wuxuuna marka shiiqa uu ku socdaa cibaaro oo aada u qurux badan ayuuna ku tixay, macnaha maca kulli abin, aabba kulligii hooyadiisi buuna kuu raacsiin doonaa. Ya haddii aabbaha uu sheegay aabbaha hooyadiisa Tartiib noocaas ayuu ku wadi doonaa sheekh raximah llahu tacaala, weliba calaa dariiqi hay-ati su'aali waljawaab oo kale ayuu kugu soo gudbinaya sheekh raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi su'aal, su-aasha koowaad oo kitaabkayna ugu horeydo: ma maxay baa huwa maguba nasabahu, nabiga nasabkiisa uu yahay, nasabkaasoo ashariifu oo sharafta leh? Ya nabiga nasabkiisa muxuu yahay? Jawaab: huwa nabiga sayidunaa, anaga sayidkaana waa Muxammadu, Muxammad waa, sala allahu calayhi wasalam. Nabiga magaciisa waa Muxamed. Ummuhu, nabiga hooyadii, Aaminatu, Aamino waa, Aaminadaasoo Azahraa o ifida badneed waa, Aaminadaasoo bintu Wahbin, Wahb inantiisa aheed waa. Nabiga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muxamed ayaa la yidhaahdaa. Hadda waad arkaysaa gobol Soomaalida ka mid ah, rasuulka magaciisa sheeg haddaad tiraahdo, midig iyo bidax buu fiirfiirinaya. Ugu dambeyn wuxuu ku dhihi karaa: "Ma xasuusto baani, ma xasuusto, ilan ma aqaano." Ceeb u arkaa mu ya iska bara. Marka rasuulka magacii waxaa la yidhaahdaa Muxammad aa la yidhaahdaa, hooyadiisana Aaminatu bintu Wahbina la yidhaahdaa, waa Aaminatu Zahra ayna ku magac dheer tahay. Waa hadda wuxuu na baray sheekh raximah llahu tacaala nabiga magaciisa iyo nabiga hooyadii magaceeda iyo nabiga hooyadiisa aabbaheeda magaceedii una baray. Fire Muxamed kasafe, Muxamedkaasoo ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa, ummuhu Ummu Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadiisa Faadhimatu, Faadhimo waa, Faadhimadaasoo bintu Camrin, Camar inantiisa ah waa. Nabiga aabihiisa magacii waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi aa la yidhaahdaa, Muxamed Cabdullaahi aa la yidhaahdaa nabiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam, sida Soomaalidu ay u dhawaaqdo waa ya Muxamed Cabdullaahi aa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magacii. Aabihiis macnaha waa Cabdullah. Nabiga aabbaha dhalay oo Cabdullaahi ah, hooyadii magaceeda waa Faadhimatu bintu Camrin aa la yidhaahdaa. Dayib, Cabdullaahigaasoo ibni Cabdilmualibi, Cabdilmuddalib inankiisa, magaciisa shay baa la yidhaahdaa. Ummu Cabdilmuddalib hooyadii Salmaa, Salmawa, Salmadoo bintu Camrin, Camar inantiisa ah waa, Salma bintu Camri Annajaariyatu Alkhasrajiyatu wa ya. Cabdilmualibkoo ibni Haashimin, Haashim inankiisa ah. Ummu Haashim hooyadii Caatikatu, Caatika waa, Caatikadoo bintu Murata, Mura inantiisa ah. Haashimkaasoo ibni Cabdimanaafi, Cabdimanaaf inankiisa ah. Ummuhu Cabdimanaaf hooyadii Xubayu, Xubaywa, Xubaydo bintu Xulaylin, Xuleel inantiisa ah. Cabdimanaafkoo ibni Qusayin, Qusay inankiisa ah. Ummuhu Qusay hooyadii Faadhimatu, Faadhimo waa, Faadhimadaasoo Bintu Sacdin, Sacd inantiisa. Qusayigaasoo ibni Kilaabin, Kilaab inankiisa. Ummuhu, Kilaab hooyadii, Hindu, iska gud, Hindawa, Hindadaasoo bintu Sariirin, Sariir inantiisa aheyd waa. Kilaabkoo ibni Murata, Mura inankiisa. Ummuhu, Mura hooyadii, Waxshiyatu, Waxshiyowa, Waxshiyadoo bintu Shaybaana, Shaybaan inantiisa. Shaybaana maalaayansarif le waa. Murahaasoo ibni Kacbin, Kacb inankiisa. Ummuhu, Kacb hooyadii, Maariyatu, Maariyawa, Maariyadaasoo bintu Kacbin, Kacb inantiisa. Kacabkoo ibnu, haa, waa guday, iska hoos dhiglaya. Kacabkaasoo ibni Lu'ayin, Lu'ayi inankiisa. Ummuhu, Lu'aye hooyadii, Salma, Salmowa, Salmadaasoo bintu Camrin, Camar inantiisa. Salma bintu Camar Alkhusaaciyatuwa, reer Khusaacay u dhalatay. Lu'ayigaasoo ibni Gaalibi, Gaalib inankiisa. Ummuhu, Gaalib hooyadii, Layla, Laylawa, Layladoo bintu Sacdin, Sacd inantiisa. Kacab, yacni Gaalib hooyadii Layla bintu Sacd ayaa la yidhaahdaa. Carabta waxay magacyada ayaga ay baxsadaan waxay aad ay u doorbidaan magaca Laylo inay baxsaan bay aad u doorbidaan, iyo Hindu oo kale. Magacyadaas ayaga aada carruurtooda ula baxaan. Macnaha gabdhahooda qurqurxoon waxay u doorbidaan hadday magac u bixinayaan Layla iyo Hindi iyo ay ku magacaabaan. Waa fire. Gaalibkaasoo ibni Fihrin, Fihri inankiisa. Ummuhu, Fihri hooyadii, Jandalatu, Jandalo waa, iska godleeya, waa kordhigay hadda. Jandalatu, Jandalo waa, Jandaladoo bintulxaarisa, Xaaris inantiisa. Fihrigaasoo ibni Maalikin, Maalik inankiisa. Ummuhu, Maalik hooyadii, Caatikatu, Caatika waa, Caatikadoo bintu Cadwaana, Cadwaan inantiisa. Cadwaana calaa wasni Marwaana oo kala weeyaan. Saas wey. Maaligaasoo ibni Nadri, ibni Nadari, Nadar inankiisa. Ummuhu, Nadar hooyadii, Barato, iska gud, Barawa, Baradoo bintu Murin, Murigo ibni Uddin, Uddin inankiisa ah waa. Nadarkaasoo ibni Kinaanata, Kinaana inankiisa. Ummuhu, Kinaana hooyadii, Cuwaanatu, Cuwaana waa. Haa, Cuwaana bidammi lcaan waa ceenta oo la gudo, fatxan waa la aqriyaa, Cawaana la yidhaahdo, saasuuna ugu xarakeedasa markii la fiiriyo. Cawaana ta uu yidhi, taada waa kordhigay. Cawaanatu waad gudaysaa ama Cuwaanatu waad gudaysaa. Xarakaadka meelaha qaarkiis waxay u baahan yihiin fiirinay u baahan yihiin oo la socda. Ummuhu, Kinaana hooyadii, Cuwaanatu, Cuwaano waa, Cuwaanado bintu Sacdin, Sacd inantiisa.
Kinaana oo ibni Khusaymata, Khuzayma inankiisa. Kinaanahaasoo ibni Khusaymata, Khuzayma inankiisa. Ummuhu Khuzayma hooyadii Salma, Salma waa Salmadaasoo bintu Aslama, Aslam inantiisa. Khusaymahaasoo ibni Mudrikata, Mudrika inankiisa. Ummuhu Mudrika hooyadii Khindafu, Khindafu waa Khindafto bintu Camraana, Camraana, Camraan inantiisa ah waa calaa wasni Marwan waa. Mudriko ibni Ilyaasin, Ilyaas inankiisa. Tanwiinka dhib male. Ummu Ilyaas hooyadii Arabaabu, Rabaab waa. Hadda asaga hoosuu ka maray, Arabaabi uu yiri, iska godhib male. Ummuhu Ilyaas hooyadii Arabaabu, Rabaab waa. Rabaabto bintu Xaydata, Xayda inantiisa ah. Ilyaasko ibni Mudara, Mudar inankiisa ah. Ummuhu Mudar hooyadii Sawdatu, waad gudaysaa haddana. Sawdata waa kordhigasa markii loo fiiriyo ya. Ummuhuna Mudar, Mudar hooyadii Sawdatu, Sawda waa Sawdado bintu Cukin, Cukin inantiisa ah ama Cakin loo xarakeeyaba. Cakigoo ibni Cadnaana, Cadnaan inankiisa ah. Mudarko ibni Nizaari, Nizaar inankiisa ah. Ummuhu Nizaar hooyadii Mucaanatu, waad gudaysaa idan hadana. Ha, Sawdatu Mucaanatu saas waa. Mucaanatu, Mucaano waa. Mucaanado bintu Juushimin, Juushim inantiisa ah. Nidaarkoo ibni Macadin, Macadigu ibni Cadnaana waa. Saas waa. Waa 20-ka laisku waafaqay, sixadooda laisku waafaqay waa. Hadda sheikha raximah llahu tacaala tartiibta maaragta hadda uu maray wuxuu ka soo naqliyey oo macnaha maca kulli abin inuu ku raacsiiyo hooyadii. Kitaabka annaga horay aan usoo akrisanay, Nuurulyaqiin fii siirati sayidi almursaliin, ayuu ka soo naqliyey tartiibta, halkaasoo ka soo qaada. Kitaabka waxaa iskale Muxamed ibnu Cafiifin oo loo yaqaano Asheekh Quday loo yaqaano, markii kasoo naqliyey waa. Fiire su-aasha labaad: maamahay baa huwa maahuba sharafu nasabihi, nabiga nasabkiisa sharaftiisa uu yahay sala allahu calayhi wasalam? Iclam, adiga ogow oo maanka ku haay, anna nasabahu, nabiga nasabkiisa sala allahu calayhi wasalam, ashrafu ansaabi bani aadama, Aadam wiilashii nasabayaashooda kan ugu sharaf ka badan inuu yahay adiga ogow oo maanka ku haay, xasaban xagga sharafta iyo wanasaban xagga abtirka. Ya, xasabku waxa waa sharafka oo thaabit ka ahaa xasab la yidhaahda. Saas waa oo jihooyinkiisa ay ka tiroowaan bini aadanka aabbayaalahooda.
Ayaa xasab la yidhaahdaa, waa sharaf weyn. Waa fanahiinka waxaa kugu filan, ha, bimacnaa yakfika weeyaan. Fii sharafihi, nabiga sharaftiisa waxaa kugu filan oo nabiga nasabkiisa sharaftii waxaa kaaga filan, bimaa iladii ladiya kaaga filan. Rawaahu maaga Muslimu, Imaam Muslim uu wariyey oo saxiixiisa uu ku soo saaray raqamka 2276. Tirmidi asagana jaamiciisa uu ku soo saaray ama sunankii waxaa tidhaahdaba. Idan Tirmidiga caadi maa, ma ogta? Haa, Tirmidiga waa kitaab cajiib ah. Waxaa la yidhaahdaa: man kaana fii beytihi sunanu Tirmidiyi fakaanama fii beytihi nabiyun yatakalamu, aa la yidhaahdaa. Ninka gurigiisa sunanu Tirmidi uu ku jiro, ya guriga waxaadba u moodaa nabi hadlaayo inuu aad u moodaa buy ya. Ayib, raqamka 3614 ayuu Tirmidi asna uu ku soo saaray. Waa can Abi Camaarin, Abi Camaar xaggiina uu ka wariyey, Shadaadina ah. Abi Camaaraha ku bayaan waa Camaar ibni Cabdillaahi Alqurashiyi Addimashqiyi. Haa, ninkaa weeyaan, min ataabiciina ayuu ka ahaa ninkan isaga. Waa nin hiqa, axaadiistiisa mararka qaarkiina waa mursal. Haa, mursalkana waa fannigan la yidhaahdo mustalul xadiiska ayaa markaasina lagu bartaa, aadna ku soo aragteen. Ayib, annahu Camaar samica, Camaar Waathilata ayuu maqlay, Waathilo ibni Alashqac, ina Ashqac aha, radi Allahu canhu, ilaa ka raali noqday. Waathila ibni Alashqac ibni Kacbi Allaythiyi, ninkaasaa la yidhahdaa. Waa reer Bani Layth ayuu u dhashay. Saxaabiyun jaliilun, waa nin saxaabi oo jaliil ah oo weyn. Waathilo wuxuu degay Sham ayuu degay, wuxuu noolaaday ilaa laga gaara sanadka 85 hijriga ayuu noolaaday ninka kan Waasila la yidhaaha. Ay saas waa 165 sano, yacni 105 sano ayuu gaaray. Waa kitaabkan Taqriib la yidhaahdo oo Ibnu Xajar uu leeyahay, adiga ka fir buu ku dhaha Sheekh raximah Llahu tacaala. Marka Waasila ninkaas ayuu ahaa. Yaquulu Waasil wuxuu yidhi: samictu Rasuul Allahi ayaa maqlay buri sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu dhahaayo ayaan rasuulka maqlay: in Allaha Ilaahay isdhafaani isdhafaa, Alle wuu doortay Kinaanata, Kinaana ayuu doortay, min waladi Ismaaciila ayuu ka doortay. Wasdhafaa Alle Qurayshan ayuu doortay, min Kinaanata, Kinaana xaggiiyuu ka doortay. Wasdhafaa Alle min Qurayshin Bani Haashimin ayuu ka doortay. Wasdhafaanii, Ilaahay wuu i doortay, min Bani Haashimin uu iga doortay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin min khiyaarin bay nusqooyinka qaarna ku dari jireen. Waa marka sharafka nabiga.